Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad drone ah oo nooca loo yaqaano nooca ballistic missileska ku hubaysan oo loogu talagalay in ay barta ay ku dhacdo ay burburiso oo isku qarxiso ay soo rideen, taasoo ay sheegeen inay halis gelisay saldhigooda ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka, National Security Advisorka madaxweynaha oo ah la taliyaha Jake Sullivan, ayaa Aqalka Cad war qoraal oo ku soo saaray waxa uu isagoo ula taagnaa hogaamiyaha ismaamulka Kurdistan ee dalka Ciraaq ayuu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay muujinayeen in ay dowladda Iran isticmaashay awood dheeraada oo ku aadan inay xataa darto ay hungureyso oo dul marto saldhigyada Maraykanka ee gobolka uu ku leeyahay, isagoo ka digay inay tan aysan noqon karin mid ay ka baxsato. Ma noqon karno tanu mid ay ka baxsato dowladda dalkaasi, waxaanan aan heli karna, ayuu yidhi, inaanu ka jawaabno mar walbana ka daba tagno. Wuxuu ku eedeeyey ciidamada kacaanka ilaalada Iran ee Al-Quds inay geysanayaan gabadfallo. Dhanka kalena, Maraykanku wuxuu sheegay inay digniintan ay tahay tii ugu dambeysay ee Iran u dirayaan. Iran ayay dhowr jeer ku eedeeyeen inay weeraro noocaasa ay qaadeen, dhowr jeerna ay kusoo dhawaadeen taliyaha aagga dhexe isagana loo yaqaan the US Central Command Samton. Afhayeen u hadlay Joe Pinizzotto ayaa dhan kale waxa uu sheegay in ay arrintani ay ka dhacday dhowr meelood dhowr jeer, gaar ahaana magaalada Erbil oo ay ka mid tahay meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ee gobolka Kurdistan, waa sida ay warka u sheegeen. Dhanka kalena, hogaamiyayaasha dalalka Carabta ayaa safaf dhaadheer usoo galay usoo hambalyeenta hogaamiyaha cusub ee loo cugay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo aabihii Salmaan bin Cabdilcasiis uu u igmaday, awoodo dheeraadana uu siiyey, kaasoo noqon doona hadeerto madaxa guud ee laanta fulinta dalka. Madaxweynaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, madaxweyne ku-xigeenkiisa ahna maamulaha magaalada Dubai, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, boqorka dalka Baxrayn, Boqor Xamed bin Ciise Al Khalifa, boqorka iyo amiirka dalka la yidhaahdo Qatar, Sheekh Tamiim Maxamed Thani, ayaa waxay soo direen fariimo waaweyn, halka ururka The Organization of Islamic Cooperation iyaguna ay soo saareen waraaqo ay ugu hambalyeynayaan boqorka da-da yar ee loo cigmaday inuu noqdo hogaamiyaha dhinaca laanta fulinta ee dalka ama ra-iisul wasaare, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in awoodda fulinta ee dalka loo sharciyeeyey. Maxamed bin Salmaan ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu la soo banbaxay inuu doonayo inuu dalkiisa ka hormariyo dalal kale, wuxuuna ka gaabsaday safaradii dunida, isagoo uu ku ekeeyey dalkiisa inuu aada uga shaqeeyo. Barnaamijyada aragtiyada 2030 Vision iyo 2040 Vision ayuu haystaa, waxaana loo arka, ayaa layidhi, kuwii ugu waaweynaa abid ee dal dabcan uu keeno, se wararka sheegayaan. Dalka Turkiya, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isugu yeedhay golihiisa amniga qaranka, isagoo sheegay inay ka wada hadlayaan xaaladaha ugu dambeeyay waddanka soo food saaray. Taliyayaasha ciidamada kala duwan, gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee golaha amniga qaranka ayaa ka tashanaya yeelaya ciidamada kulaalaya badda Aegean ee ka socda dalka Greek iyo sidii laga yeeli lahaa, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga uu talooyinkii ugu dambeeyey ka dhageystay khubarada militariga. Dhanka kalena, waxaa lagu soo hadal qaaday dagaalada ba'an ee kusoo noqnoqonaya xuduudda dalalka Azerbaijan iyo dalka la yiraahdo Armenia. Yerevan iyo dalka Baku waxaa loogu baaqay labadaba inay isdejiyaan, isla markaana waxaa la eedeeyey in ay Yerevan u muuqato mar walba inay qariska tuur tahay. Dhanka kale, hogaamiyaashu militariga iyo kuwa siyaasadda dalku waxay go'aamiyeen in la taageero lana awoodeeyo Jamhuuriyadda Qubruska ee dhinaca Turkiga ee dhinaca Greega loolanka adag kula jirta. Dhanka kalena, bangiyadii dalkaasi Maraykanka ayaa tallaabooyin adag ay ka qaadeen dowladda dalka Turkiga ku guuleystay in ay dib uga gurato barnaamijka Mir loo yaqaano ee ah barnaamijka cusub ee ay samaysatay dowladda Russia. Russia ayaa samaysatay qorshaha Mir oo loola yaqaano qorshaha kala gudbinta lacagaha transactionka cusub ee samaysatay, ama waxaa loo yaqaana the Russian Payment System. Mir baa loo soo gaabiya. Waa tusaale ahaan, ad waxaa taqaanaa Mastercard iyo Visa, ayaga koodu Mir bay la baxeen cards. Dowladda dalka Turkiga TV-geeda la yirahdo NTV ayaa sheegay in bangiyadii ugu dambeeyay arrintaas sameeyay uu kamid yahay bangiga Halk Bankasi iyo Ziraat Banks iyo weliba bangiga kale yirahdo Vakıflar Bank, oo dhammaantood go'aansaday inay joojiyaan qorshaha kadib markii cunaqabatayn ay ku handaday dowladda Maraykanku. Maraykanka ayaa sheegay inay cunaqabatayn adag ay saari doonaan dalkaasi haddii uu kusii socdo arrintaasi. Waa markii koowaad ee la arko dowladda dalkaas oo dib u guranaysa. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warshadaha ee dalka Russia, Mustafa Frank, ayaa ku dhawaaqay inuu dalkiisu diyaar u yahay inuu dalalka reer Yurub uu ka caawiyo dhinaca tabarta, iyagoo sheegay inay haystaan dabayl aada u badan oo ay ka dhaliyeen koronto, taasoo ay sii karaan qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo bartamaha Asia. Frank ayaa intaas wuxuu ku daray inay barnaamijkaasi uu noqon karo mid ka caawiya dalalkan oo xilliga qaboobaha hadda galay, dowladii dalka Russiana cunaqabataysay. Dalka la yidhaahdo Russia ayaa waxay sheegeen wararka ku saabsan tabarta arrimaha la xidhiidha inay fal argagixiso ahayd falkii lagu waxyeeleeyey ama lagu dalooliyey tuumbada ay yidhahdeen Nord Stream, iyadoo ku dhawaaqday inay baaritaan heer argagixiso act of.
International terrorism ay ku furi doonto. Sidaas waxaa lagu sheegay warbaahinta TASS iyo wararka kale ee tebisa ee dalka Russia. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir deg dega isugu yimid, kaasoo laiskaga weydiinayo arrinta tabarta. Goor sii horeysana la doonayo in laiska weydiiyo qaraxa ka dhacay ayaa halkaasi. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub qaar ka mid a, ayaa ku eedeeyey dowladda dalka la yihahdo Russia inay si kasma iyadoo ay u qarxisay hantideeda si ay u ciqaabto wadamada, oo ay ahayd weerar gaadmo ah ama barifur ah oo loogu talagalay in lagu ciqaabo wadamadan qabowga uu bartanka uu marayo. Badda Baltic si la yidhaahdo ayuu maraa, waxaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay isweydiin doonaan arrintaasi. Laakiin Russia waxay sheegtay inay ficilkan waa ficil argagixisanimo oo dalalka iyo dadka ka dambeeyey mas-uuliyaddaasi ay qaadan doonaan, ayagoo dhanka kalena waxba ka soo qaadin hadalka qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub iyagu sheegaya inay si ogaan ah ama dhab ah arrintaasi ama ay u sameeyeen. Dhanka kalena, doorashada bisha November soo socota ayaa laga baqayaa baa iyadana in laisku qabsado dhowr gobol, gaar ahaan gobolada ay kamid yihiin gobolada Nevada, gobolada Arizona, gobolada kale ee iyaguna isku diri doona waxaa kamid ah Georgia, Wisconsin, gobolka Pennsylvania iyo gobolka New Hampshire, North Carolina, Ohio ayaa kamid noqon doona gobolada lagu hardami doono. Waxaa la sheegay in goobahaasi laga baqayo in si weyn ay ugu loolamaan aqalkaasi, gaar ahaan xilliga doorashada kala barhka ee kadirka loo kala haysto ay go-aami doonto. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya in Catherine Cortez Masto ay noqoto qofkii ugu horreeyey Latinaha ee gobolka ku matasha, sidoo kalena ku matasha xisbiyadeeda Nevada, iyadoo lagu tilmaamay inay noqon karto lana tartami doonto ayaa layidhi Adam Laxalt, kaasoo si weyn u taageerayo Trump. Si kastaba noqotay, gobolka Arizona ayaa isagana senatorka leeda Mark Kelly, oo horey u ahaa jiray cirbixiye ahaana saygii xildhibaanadii la odhan jiray Gabby Giffords, ayaa waxa uu wajahayaa Blake Masters, isaguna xisbiga Jamhuuriga oo sidoo kalena ah uuna taageerayo si weyn uu goorsi horeysa u sheegay inuu boqolaal milyan oo dollar ku bixi doono Peter Thiel, oo ah maalqabeen kamid ah maalqabeennada Mareykanka. Halka gobolka Georgiana sidoo kale isku haleeli doonaan qofka cusub ee loo yaqaano Raphael Warnock, oo ah siyaasi dhowaan uun soo shacbaxay laakiinse hadal yaqaana, kaasoo la tartami doona Herschel Walker, oo isagana uu taageeray madaxweyne Donald Trump. Loo arko ayaa nin aada u adag. Walker ayaa waxa uu horey u ahaa jiray qof ciyaara kubadda kolayga, gaar ahaan iskuullada. Wisconsinna waxaa la sheegay in Senator Ron Johnson uu la dagaalami doono Mandela Barnes, oo iyaduna kamid ah xubnaha loo yaqaano xubnaha waaweyn ee gobolka governorkooda kasoo shaqeeyey, iyadoo dhowaan lagu tilmaamay in ay kusoo baxday ceeb ku saabsaneed inay been ka sheegtay xanuunka faafaha daran COVID-19 2020-kii, taasoo mar sheegtay in xanuunka uusan waxba ka jirin. Pennsylvaniana Maxamed Oz, oo isagoo ah nin asal ahaan Turkiga kasoo jeeda, dhakhtar ah oo muslina, ayaa noqon doona, ahna dhakhaatiirta ku takhasusay qalitaanka dhinaca misqaxda iyo sidoo kale dietka ama cuntooyinka, ayaa la tartami doona John Fetterman oo Dimuqraadigu ay taageerayaan. Maxamed Oz ayaa horey waxaa u taageeray oo markaas endorse gareeyey madaxweynihii laga adkaaday ee dalka Mareykanka, Donald Trump. Dhanka kalena, gobolka la yirahdo isaguna North Carolina waxaa ku tartami doona Ted Budd, oo wajihi doona markaas isaguna maxkamadda sare ee gobolkaasi judgeka ka tirsan Cheri Beasley, oo si weyn uga sharaxan xisbiga kakan ee Jamhuuriga. Ohio gobolka la yirahdana JD Vance, oo qoraa ah islamarkaana lagu yaqaano inuu qoray xasuus qorka loo yaqaano Hillbilly Elegy, ayaa waxaa la sheegay in uu la tartami doono islamarkaana ka hor imaan doono Tim Ryan, oo isagu kamid ah xubnaha dimuqraadiyiinta, kuwaasoo dhowaan inuu sheegay inuu berihii ugu dambeeyey o dhan uu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga uuna taageeraya. Laakiin Mr Vance ayaa dhowr jeer hadallo kakan ka yimaada kadib markuu sheegay inuusan isagoo waqti ku bixi doonin Ukraine iyo waxyaalaha laga hadla.